Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay golaha wasiirada dalka Soomaaliya oo muddo dheer la sugayey, isagoo ay ku qaadatay in ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabo golihiisaasi muddo ka badan bil. Dhowr iyo 20 wasiir ayay ka kooban tahay dowladda ra-iisul wasaare Cabdiweli uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Laba xubnood oo ka mid a golihii wasiiradii Saacida ayaa haatan dib ugu soo noqday golaha cusub ee dowladda majaraha u qaban doonta dalka Soomaaliya sanooyinka soo socda. Haynoo faahfaahiyo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo 12-kii bishii 12aad sanadii 2013-ka uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka, islamarkaana ay baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyada ku ansixiyeen 21-kii bishii 12aad sanadii dhammaatay ee 2013-ka, muddadanina ku howlanaa soo dhammaystirka golihiisa xukuumadda, ayaa kulamo dheer kadib waxa uu ku dhawaaqay liiska golihiisa xukuumadda oo ka koobnaa 25 wasiir, 5 wasiiru dowle iyo weliba 25 wasiir ku-xigeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib faahfaahin uu ka bixiyey marxaladihii la xiriiray soo xulidda xubnahani iyo rajaynta baarlamaanka inay aqbalaan xukuumaddani cusub, waxa uu mid mid u akhriyey magacyada xubnaha cusub uu usoo xushay xukuumaddiisa.
Xubnaha golaha wasiirada magacyadooda waa sida tan: Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Buraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxye, Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalle Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga.
Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Cabdulaahi Bila Nuur, wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Yuusuf Xayle Jimcaale, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdalla Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta. Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beeraha. Maxamed Axmed Tarsan, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada. Cabdikaafi Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Ismaaciil Shuuriye, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Muna Abikar, Muna Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarka xuquuqda aadamaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Geedi, wasiir ku-xigeenka macdanta. Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare. Aad baad mahadsantihiin.
Soo xulidda xubnahani ka mid noqonaya xukuumadda cusub oo heerar kala duwan soo maray, ayna aada uga dhursugayeen bulshaweynta Soomaaliyeed, ayaa iminka waxaa la dhowrayaa xilliga la horgeynaya baarlamaanka Soomaaliya oo isaguna ku mashquulsanaa mooshinno ay xubno baarlamaanka qaarkood ku diidanayeen ka mid noqoshada xukuumadda cusub xubnihii hore ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid, halka qaarina ay difaacayeen. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.